Haddii qabiil uu wax tarayo, kuwii shalay lahaa dagaalama oo qoryaha qaato, Dhulbaanta dagaalama, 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 ee qabiilka ugu hiilinay weer xagee mareen? Aaway kuwii Ogaadeenka sheeganayay? Aaway kuwii Warsangeliga sheeganayay? Mee kuwii Mareexaanka sheeganayay? Dowladnimadii awoodda sheeganaysay Puntland meeday? Maxay wax ugu tari waayeen maanta? Cid wax ku taraysa ma jirto. Maanta kuu sheegaya, haddaad ammaankaaga iyo horumarkaaga waxaad haysata aad diidood, ku kibirtood, aduu ku ciyaarto, cid ku wax kuu qabanaysa, cid ku hiilinaysa ma jirto. Aan horta kuu sheegaya, cid wax ku qabanaysa ma jirto. Ama siilkii hooyadin wasa, ama cirka soo dumiya, ama mucaarid noqda, ama samada soo dumiya. Dalku waa dalkii Muusena waa madaxweynihii. Muuse Biixina waa talinaya, waana joogaya, waana xukunka isagana fadhiyaya. Nagu soo xaaro waa kaasi. Cidda xaari karta ha xaarto. Carar waa cid isdhaqaajisa. Carar, carar, carar waa cid isdhaqaajiso. Ilaahay abuuray, hooya dhashay, hooyadii naclaa ku yaallay, midgey mid ku dhalay. Haddaanan matac futada kala dhicin beenaan lahay, haddaanan kaadida meydkaagu badana beenaan lahay. Asalkiina iyo nasabadiina iyo isarkiina boosa. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaada waan iska celinay, ilka ku goosanaya. Haddaan intaan ku qabta anigoo dhan aan ku qanqani waa dalan tahay baabaha wase. Wallahi inaan hilibkaaga cunay, Ilaahay baa iga sarreeye. Qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada hilibkiisaan cunaya, iska dayna dilay. Wallahi adoo nool baan ku qanqaninay, dhiiggaaga cabi, aabaha wase, dhiiggaagan cabi. Haddaan kuu sheegaya, qasab weeye. Siilkii hooyadaa waa wasaysaa, madfac iyo rasaas baa futada dabada ku qabanaya, noloshaan kuu gubaya. Wallah adoo nool baan nolosha kuu gubi doonaa. Ilaahay baa iga sarreeye. Intaan ku gowraco inaan hilibkaaga bisnay waa siini. Hadda waad baratay, hadda waa Somalilantaad arkaysaa. Ayay xoole iyo xinay kaga baxeen. Hooyadii naclaa ku yaala ayay u dhashay, yay kaga baxeen? Isheeg. Dhulbahantoo cawaan oo bilaa caqligan u tugan ku uri kaa dad noqo, aabbaha wase, dad noqo oo wax samayso oo dulnimo samayso. Samaro miyaa dagaaltay adu? Miyaa dagaalantay? Runtaa ii sheegtee. Weliba noon ku saamaxoon kaa tagay oon dila kaaga soo noqday. Inaad maanta kibirto weliba calanka Soomaaliya qaatay, xaq uma lihid, uma lihid xaq una yeelan maysid. Runtaa kuu sheegaya, wallahi inaad yeelo tol inaad yeelo inaad kibirto dulmido. Milyan goor baa dulmiday, 150,000 oo jeer ayaa dulmiday ummadda reer Somaliland. Siba beesha ay dulmideen, ay waa dulmideen, dulmi, dulmi. Waar marka aan ku dhowrayo, marka aan idin leeyahay kaalaya oo aan nisabayo, ma waxaad moodaysaa? Waxaad aaminsan tihiin Somaliland haddii xag kuwan labadan beelood ay ka baxaan ictiraaf ma helayso. Miyaanad ogin in Hargeysa iyo Gibiley iyo Berbera iyo Burco magaalada laahdo iyo Ceerigaabo, saddexba afarta magaalada dalka ugu waaweyn, magaalo kasta 2 milyan baa taa ugu yar? Gibiley 2 million people baa kasoo kacay aroortii. Hargeysa 3 milyan bar baa kasoo kaca. Burco magaalada idhaahdo 3 milyan baa kasoo toosa. Berbera milyan baa kasoo toosa. Ceerigaabo milyan iyo waxoogaa lagu sheegay kasoo toosta. Haye, yaa haysta dadka intaa iyo babashka intaa le? Ii sheeg aniga ee meel istaagi kara. Waayo, hal beer ma lihid, hal waddan maad lahayn, biyo maad lahayn. Ha kibrin, kibirkana jooji, aflagaadadana jooji, dembiga iyo duluubta aad waddana jooji. Haddaad joojin weydaan, haddaad joojin weydaan, way ga digneen. Soo maqlaysaa imikaba? Bartaa waxaanu farin iyo baaq uga diraynaa madaxweynahana ku taageersannahay. Madaxweyne, waanu kuu taageersanoo, kuu garab joognaa, kuu wadana. Waxaan ku leenahay, cid kastoo midnimada iyo wada socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, cagta mari, cagta, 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 cagta. Wallaahi waa dulmi cad waxa la wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dulmi cad. Waa Ilahay baa igu dhaariyey. Dowladda Somaliland inta Laascaano tagtay dumarka miyay kufsatay? Ii sheega, dumarka damay kufsatay? Waa maya. Deegaan inta guryaha kaa soo saartay adigoo Dhulbahanta intay isku xidhxidhay duhur cad, miyay madaxa rasaas kala dhacday? Waa maya. Miyay ku tiri waxaa qabsan, waxbaa samaysan, lagu bulmo ku baryoon, ku daayoon, dadnimo ku ogol, nasab baan ahay? Waa diiday. Dadkaaga adigaa laaya, dadkaaga adigaa dila, saddex adigoo kala jabsan, adigaa caqli iyo maskax iyo aqoon aad dowladnimo ku samaysto, waxna lagugu taliyo ama ku tashatana aanan ahaynin. Boora mayta tegey Somaliland may dulmiyin. Madaxweyne hadday noqotayna 8 sano dalka tilinaysay. Maanta madax ku-xigeenkuna waa adiga, xisbi kastana musharaxiisa ku-xigeenkiisu waa adiga. Guddoomiyaha baarlamaanka maad qaadataa, xildhibaan baa kusoo baxaa. Inankaaga yar ayaa maalin kastana dulmiya, nagu kibraa oo si aflagaada ah oo tiiqsiya baarlamaanka dhexdiisa iyo tiifiyada uga hadla. Ka yararka waxaa nikaamka Maxamed Abib, cid ka xan qaadatay, cid tiraahda kana waa reerkan iyo kana waa reerkan, maxay ku tiri? Ma jirto. Xuquuqda iyo xaqdarada iyo jaahilnimada aad wadaan haddaad joojin weydaan, qof kastoo dulmi wado Waad eegaysaa, waanaad hoogaysaa, halaagna waan kuu ridinaa. Horta ku sheegaya, halaag baad ku dhacaysaa, hog baad ku dhici doontaa, hilibkaagana waa la karin doonaa, cagtana waa lagu marin doonaa. Cid kaa daba hadli doonta iyo cid kuu doodi doonta iyo cid dib dambayso kuu aqoonsan doonta ma jirto. Sankaasaa daloola, baaqiguna iyagoo bisada ah calanka Somaliland siday soo noqon doonaan. Waa in sandulle Somaliland inay socotaana waa qasab, waana jiraysaa, waana joogaysaa, weligeedna way soconaysaa, horena way jirta, maantana way joogaysaa. Adigana laguma baryayo, maqaysaa? Cid lagu barya male. Cuqdad hadday ku hayso, Ilaahay baa dadka kala fadilay, Ilaahay nama simin dee. Adduunyadu dadku waa minority iyo majority. Minority-ga waa loo taliyaa, soo maaha? Adigoo minority ah waxaa tahay un iyo aaminsanow, qiimahaad leedahay un hayso, awoodaad leedahay ha kugu filnaato, levelkaaga iyo shuruucda iyo dastuurka waddanka ku yaalla qaybtaadaad ka haysatahay hayso, ku iimaan qabo. Wax ka badan oo kale haddaad si doonto waa kibir. Sadoonoo af iyo wadajir iyo calanka Somaliland adoo huwan ii kaale, calan Soomaaliya sankaan iga saarin. Kuwii lahaa ee adoo kaa badan oo adiga kaa milyan goor kaa badan baa futada saas kala dhacay. Maxaad maalin sanka iga saaray imika? Kii lahaabaa suuli ku baktiye, maxaad ani sanka iga saarsaari? Nin kasta dalka madaxweyne ka ah, ninkan dalka madaxweyne ka ah yaad moodaysaa? Ii sheeg, ma nin calanka Soomaaliya sanka laga saarsaar ma kula tahay? Daarood oo Soomaali number one hadday noqoto tira iyo laandheero sheegta ayaan furtada rasaas kala dhacay yoo wada socda oo Soomaali oo dhan la socoto. Ii sheeg aniga, ma anaa rabta markaa inaad maanta calankii anigu aan dushiisa ku kaajiyo inaad sanka iga saar saarto? Nuclear haddana futada kaaga dhufan, kaasi naag buu ku yaallaa oo aanad hoogin oo halaagmin oo god kuu ridin. Asalkiina iyo aabihiinba wase qurun yahow, qurun ku dhala uraya. Anaa hadda idin leh, sankaasaa daloola. Sandulle, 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 sanka, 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 sanka daloolaya. Somaliland socota, sanka lagoo baryaa bahayaa, salkaagaba was futadaana saas laga dhacaya, nolosha lagu gubaya, basbaas baa afkii futada lagaa marinaya dadka hor timaado. Calanka Somaliland, madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo muuq iyo magacaba le Somaliland, ummadda reer Somaliland baa dooratay. Walaalayaal, dadkaa jecel, annagu waxaanu leenahay na hogaami oo soco oo jir baanu ku leenahay. Ma maqlaysaa? Budhuu badhaa, budhuu badhaa, budhuu badhaa, budhuu badhaa, budhuu badhaa, ogosana, ogosana, ogosanaya, caga mari, cali mari, cirkaa mari, soo dumiyo. Waxba ma tihi, xaalay xatay ma leh. Runtaa kuu sheegaya, waa madaxweynihii allani dulqaad, madaxweynuhu ugu dulqaadka badnaa abid ee Somaliland soo mara waa isaga. Wallah, Ilaahay yaa weliba ku dhaartay. Wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa, sidaasuu cid kastaba dhowraya. Anugu madaxweynahaado, bal carcaaw, anugu maan madaxweynahaado, maba idaan neebsateenba, qof neebsadaba lama arkeen. Wallaahi inaynaan la arkeen iyo bilaahi iyo tollaahi, Ilaahay abuuray baan ku dhaartee. Haadhade waan gubi lahaa cid kastaba, cid kastaba oo fartaagtaba fartaan gubi lahaa. Ilahay baa iga sarreeya, Ilaahu baan awoodda ku hel. Anugu masaakiin baaba tihiin, dadka looma qoslo. Anu runtaan kuu sheegaya niyo, waxa weeyaan anigu waxaan ogolahay oon daaganahay wax wada cun iyo wada noolaasho, wax wada yeesho. Ku dulmiyi maayo, ku kibri maayo, ku xaqdarana kuu samayn maayo. Haigu xadgudbin. Haddaad igu xadgudubto, mar iyo laba kaa socdo, mar saddexaad kama soconayo, noloshaan kugu gubayaa. Wallaahi baan ku uri, wayna naga go-an tahay taasi. Ilaahay baa nagu og, waan idinku dhaaran karaa inaan cid kastoo Somaliland ka hor timaado, qofka Ilahay diinta waan ka baxay iyo qofka Ilahay Somaliland ma jirto, ana xaggayga isgudbu ka yihi, sujuudda micasa laga dhufanaya asalkaaga iyo aabaha was. Bal dad waxaanay lahayn iyo xoolo aanay lahayn iyo hanti aanay lahayn iyo dowladnimo aanay lahayn aan u keeno, walaalayaal, anu hoo ila qaybso ay weli igu sii kibraya. Maana yaab hayn Dhulbahanta bartay mareen, cid kastoo waddadeeda jecel xaggaasay maraysaa. Meel kastaba joog, gobol kastaba joog, waxaad doontid baa haw, waddada kuwii kaa horreeyey ay mareen ay ku dambeeyeen baad ku dambeyn. Haddii waxaa tahay aad diiddo, waxaanad ahayn baad noqonaysaa. Runtaa ku sheegaya, waxaa tahay waa taqaanaa, waxaad haysatana waad og tahay, wixii kuu qalmana waad og tahay. Habar Jeclo haddaan nahay, habar aware, Habar Jeclo afar qof baa tahay. Maxaa tahay adu markaa? Ii sheeg. Habar Jeclada hadlaysaa maxay tahay markaa? Ii sheeg aniga. Habar Jeclaba Samaroon baa ka badan be. Adu Habar Jecle maxaa tahay? Walaa ii sheeg su-aasha. Ii sheeg bal. Habar Jeclaa tahay, Saddex oday, saddex habrood oo issaaran oo isudga baa tahay. Dunida laangaab baad ku tahay Somalilandba. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed, waa oo Habar Awal oo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub oo habar magaalo ah. Adna waxaad tahay Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Sambuur Sheekh Isxaaq, waryaa, iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq. Afartaasi waxay la siman yihiin afartane. Maxaa iski dul saaray isaga iska saarsaar? Ii sheeg. Laa aan qiimo lahayn oo qof oo arrimaha Isaaq wax laga weydiiyey male. Hal qof oo intuu xalka kusoo fadhiisto go'aan leh oo dadkiisa iyo nasabkiisa iyo isirkiisa waxu sheegi kara male. Aduu Isaaq isku diray, halka libax ku qaata nasabadii iyadoo lacaayena waa idinka. Yaa miniga hadli karaa? War waxaan ahayn ummadda hawsheega ka fadhiista dalka. Dalka Muuse Biixi madaxweyne ka ah. Cid kastoo ka hor timaadana waa la wasayaa, cagtaa la marinaya, madaxa laga goynaya. Ii sheeg aniga, mayaa wax kaa celinaya? Ma Ilyaas Huura wax kaa celin kara? Inanka yar handicapka bambarka dhiigga caadada naagoo kale futada laga xidhay Jarmalka jooga, Ilyaas Cawar, ma Ilyaas ba hadli kara? Sida habluhu xamuurid marsan jira, edab yeelan hooyadaa wase soo qaada qolka arminka, kaale qolka isiya, waan baxaya, waan seexanaya, sheekhaygii waan seexanayaaye, kaale qolka arminka si hay baan ku oran jiray. Habluhu leesi jiray, hablaha ayuu leesi jiray. Kaasaa nin sheegay miya? Ma kan handicapka ah ee hadduu yidhahdo Dhulbahanta Yaasin Cawar inuu isaqiyo inuu garac yaana kala garanayn? Ii sheeg aniga, ma kan afka siila leed sida dumarka barida weyn lee la yidhaahdo Burcawi seal beats la yidhaahdo miyaa idiin sheegaya? Ma amiirka dhukurana daciifka iyo dadnimadaba ka tegay iyo dunidaba ugu hooseeya daaro dahabta gura doqonka ah miyaa dadkaa celinaya? Agteeda marini bilaatullah waa iska hadlaysaane. Edab haddaad yeelan weydaan, ma maqlaysaan? Dalkan Habar Awal madaxweyne kama ahe, Muuse Biixi baa madaxweyne ka ee ku seexo ku waaqana qasab waana ku xukumaya, waana hoos joogaysaa, waana madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sankaanu kaaga tulan yahay, bujoodkana madaxa raasa laga dhufanaya. Cid kastoo qaranka Somaliland ka timaadana madaxa raasa laga dhufanaya. Bal xaaro dhuusoo cirka soo dumiyo dhimo qolo kaas maxaad ku bedeli kartaa? Afkaad ka hadli sida aygoo kale wad ciid, kadibna waad aamusi. That's fucking true. Hudhudhaa meesha lama joogo. Naftaada runta u sheeg, dadkaagana runta u sheeg. Edeb waa inaad yeelataan barta lagu wada joogo. Walaa faqash baan loo naxaynin, arxan loo gelaynin iyo qurun. Cid kastoo gacan sara waa wasaynaa. Runta idin sheeg, xaqiiq baan kuu sheegaya. Heer anigu xitaa cabsi aad inamadiinu iga baqaan waxay ii gaadheen xitaa markay i dhegaysanayaan inay xitaa magaca soo bedeshaan, iyagoo magaca soo bedelin magaca kale igu dhegaysanayaan. Karti malaa uu iga baqaya inuu magaciisa barta igu tuso. Carar ha soo gala hadduu soo magaciisa wata hooyadeen dhashay. Carar carar baan ku oran baa anugu hooyadaa was. Kuwan aad ka dhiganaysa inay qabiil bahlan yihiin inaan ku caayo waana ma jeclan iyaga oo adaa keensanaya. Laakiin haddaan arko idigoo iyaga haysto kule aniga naga madsha magacayga noo dhig ayahaydu dhashay dawarsadayaasha ah. Habar Jeclo weli baris ma wasaarna xaal qaata. Habar Jeclo, Habar Jeclo badan sharaf la jirta. Waa Axmed Faarax kuwan dawarsadayaashii intooda badan dulligoo dhan wada Axmed Faarax. Habar Jeclo kale wada sharaf leh oo laandheerayaal ah oo gob leh oo Ilahay marta lacag leh oo nasab oo sanka taaga wey. Maaha waxaan oo kale maaha Axmed Faarax kuwan Axmed Faarax ma kale maaha, maxay ku sheegi maayo. Habar Jeclada kale waa reeraha ugu dhaqaalaha badan leh ee ugu sharafta badan leh, xitaa ugu quruxda badan leh. Reer Sheekh Isxaaq reeraha ugu qurux badan waa Habar Jeclada wey. Anu maa qala waa Axmed Faarax kuwa dawrsaday qurunka wada ilkaha weli guurida leh, waa Axmed Faarax oo kaliya wey. Maaha Habar Jeclada kale maaha. Habar Jeclada kale waa xaal qaata, magacii bay la wadaagaan, xaal qaata walaalaya. Magaca haydiin dhigan waa Axmed Faarax dawarsadayaasha TikTok soo gala. Kuwa Axmed Faarax la yidhahdaa qiime iyo sharaf iyo midnimo iyo karaamo midtoona ma walaalaya. Ceebtii iyo cadowgii iyo qurunkii iyo uskakii magaca Habar Jecla yidhahdaa way baabiiyeen walaalaya. Habar Jecla waxaan ku aqaanaa dad cadcad oo nadiif ah oo nasab ah waa ayay Habar Jecla ahaayeen intooda badani, oo gob ah oo waxna dishay, waxna noolaysa, waxna wasta, sida raggana waxbay u wasaasan, waxbay u dilaa. Laakiin ma aha waxaan dawarsadayaasha qurunka ee Ilaahay ku idmo Axmed Faarax oo kale maaha ee wada ilkaha weyn qurunka. Waxa laaliya waxaa TikTok ka soo galay Habar Jecla ragga waa Axmed Faarax wey. Dulli oo dhani waad ceebowdeen, karaamadii bay naga qaadeen. Waar magaca reerka u dhiga dulliga dulliyadu wasay uraya ee wada dawarsanaya, aan qiimaha lahayn ee aan sharafta lahayn ee dumarka la meeqaamkii dumarkaad la meeqaantihiin. Ilyaas Cawar ma maqlaysaa? Iyo Yaasiin Cawar nacalaa aabihii ku yeela eeyaad dhashay. Waxa leefka soo galaa waa inama.